Ulumalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faahfaahin ku socota oo ku saabsan caawa waxaan ka hadlaynaa faahfaahin ku saabsan Beledweyne. Daadaab Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya, soo dhawow barnaamijka. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Owda maqashii waxna ha u qaban inay jirtaan idiin sheegaa. Waxaan meesha jooga inaysan dowlad ahayn, inay u joogaan un meel nabada oo barwaaqo ah oo horumar leh inay ku gelimgelimaystaan sidii dameer boodh ku gelimgeliysanayo. Qaaliluul indhowra waa ku salaamaya, Bashaare Jaamac waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka. Idin kale waxaan idinkala yaabay, Soomaaliyey, wax ma share garaysaan. Ardayada taleefanadiina share-ta maa ka maqan? Maxamed Nuur waa ku salaamaya. Taleefanadiina qaybta share-ta iyo like-tu ma ka maqan yihiin? Saasaa u maleeha. War dalkaan iyo dadkaan nala difaacda. Waxaan wada ognahay dhibaatada iyo musiibada disaster-da ka dhacday magaalada Beledweyne. Aan wada ognahay, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan wada ognahay masiibo qaran inay ka dhacday magaalada Beledweyne, Faadumo Cibaar. Shalayna waxaan maqlaynay marxuunka iyo Xasan oo ka hadlaaya Puntland. Doolaala dheera, doolaala dheerida, adeer, doolaala dheerida maba dhalane dhowrisaysan ogida. Anaa Cabdiraxmaan Muuse waa ku salaamaya, soo dhawaada. Mabaad dhalane dhowrtaysan ogidaa adi. Bal maanta maxaad uga hadli weydeen disaster-da ka dhacday magaalada Beledweyne? Waxaan xasuusanaa, markaan maskaxdiinna wax yar dib u kaxeeyo, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidan oo kale aa dhacday, laakiin tanaa maanta sii daran oo aad iyo aad u xun. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii koowaadba biyuhu dhex istaagay, isagoo dareenkiisa la qaybsanayay bulshada reer Beledweyne, reer Hiiraan, isagoo tusinayay mas-uulnimadiisa, isagoo ka qayb qaatay wixii meesha ka dhacay. Waxaan wada xasuusanaa Xasan iyo Sheekh Shariif inay iyaguna igu sawir ay u tegeen xilligaas. Xasan iyo Sheekh Shariif igu sawir ay xilligaas u tegeen, iyagoo ka dhex raadinaya siyaasad. Jaamac Salaad waan ku salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Been Coof waa ku salaamaya. Aad iyo aada loo share gareeyo. Iyagoo ka dhex raadinaya siyaasad iyo igu sawir iyo isba waa tegey, anna waa tegaa. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd xilligii doorashooyinku ay soo dhawaayeen oo aad la isu eryanayay. Waxaan xasuusanaa Sheekh Shariif iyo Xasan iyo qoladii hotel Jaxiimo ku xaraysnayd waxay bixiyeen 20,000, meesha ay dowladda Soomaaliyana ka bixisay lacag ku dhow $1 milyan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay. Iyagoo 20,000 ay ka baxsheen, igu sawir ay ahayd. Maanta Ilaahay ceebtaada ma asturaa la dhahay. Ilaahay ceebtaada ma asturo. Haddaad ceebta Allah asturo maqashana, ceeb maba asturnaba. Maanta Beledweyne waxay dhex taallaa webigii Shabeellay dhex taallaa. Ama talla Layla waa ku salaamaya. Beledweyne waxay dhex taallaa webigii Shabeelle ayay dhex taallaa gebigeediiba, completely.
Abira,
Waa taas, waa taa, waa idiin muuqataa waan malaynaya, aad bay idinkugu muuqataa.
You must take all your flakes with
Buundadii Beledweyne ee liiq liiqatay biyuhu ka sara mareen.
You must take your stuff with you tomorrow. Your flakes.
Markay buundada liiq liiqato biyuhu ka sara mareen, maxaad fili kartaa dhul intee la eg bay gooyeen ama ay qabsadeen biyahaas? Waa most Beledweyne oo dhan ay qabsadeen. Waa disaster ku dhacday magaalo dhan oo Soomaaliyeed.
It must go in.
Madaxweynuhu kama hadal.
Check the stuff.
Ra-iisul wasaaruhu kama hadal, xukuumaddu kama hadal.
Baarlamaanku kama hadal, aqalka sare kama hadal, kulligood waa qaayib. Maantoo dhan waan raadinayay saan faraha saa u lahaa teleefonka oon islahaa bal mas-uul dowladda ka mid a ama maamulka dowladda federaalka ka mid a, bal inaad mid un aad qiil u hesho aad ku dayso ood kaga aamusto. Maarag mucaarad maba lahaba dowladdaani, mucaarad maba lahaba, wax mucaarad ilaamana dani baa mucaarad ka ah bes, sidaa ay loo sheegeen. Isagana weerar bay ku qaadeen adkaysi la'aantooda. Waxaan isweydiinayaa marka, war Puntland oo nabad ah oo doorashooyin u dareeraysa oo dadkeedii tashanayaan, iyagu ama ha isdilaan ama ha iska daayaan, ayaad maanta dagaal ka curinaysaa. Magaaladii Gaalkacyaa maanta dagaal ka curinaysaa oo 6 sannadood ka nasatay qushta xabadda ayaad maanta dagaal ka curinaysaa oo dadku qoryihii la soo baxeen oo aad kala qaybisay, Xasanow.
Is gaan jou.
Xasanow, waad kala qaybisay, waad kala fogeysay, adoo ka dhex raadinaya siyaasad, adoo ka dhex raadinaya in aad ka dhex hesho dayn cafin, adoo raba dani inaad ku qasabto inuu waraaqahan tuuganimada ee aad la ordayso inuu kula saxeexo oo kula qaado.
Huh? Koop, maar klaar.
Xaawo Axmed Maxamed, Xaawo Xalwo, waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya.
Kyk hier waar jy koop of wat?
Ja, maar toe jy praat kan.
Ek het dit self gesien.
Aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, waxa Villa Soomaaliya lagu hayo inaysan waxba ka jirin, xaashaa lilaahi iyo waxba zero inay tahay, inaysan mateli karin Soomaaliya oo dhan iska dhaafe Hirshabeelle aysan mateli karin iyo gobolka Banaadir. Aniga idiin caddayna, aniga waxaan daba taaganahay hadalkayga ah Soomaaliya dowladi kama jirto ayaan approve garaynayaa oo aan caddaynayaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, shacabka Puntland dowladdu ay sheeganaysa inay maamusho oo ay leedahay waan ka naxayaa, oo aan leeyahay inay burburaan aan ka cabsaa, oo ay leedahay waa burburayaan, kuwa maanta burburay ee hantidoodii, guryahoodii, baabuurtoodii, xoolahoodii la waayee biyuhu digsiyeen, ilaa iyo hadda dowladdu bal maxay uga hadli laadahay?
Wat is dit nou?
Jawaabtiina ka soo dhiibta, bal ka soo hadla.
Is die flyers.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare marxuunow, madaxweyne Hurdaaye iyo ra'iisul wasaare marxuunow, waxaan idin weydiiyaa, doolaala dheeridiinna waa idinkii shalay ka hadlaayay oo qalalaasaha gelinayay Puntland, maanta maxaad uga hadli weydeen? Gurmadba warkiisa daayo, gurmad iska joojiye.
So die nou sien popcorn.
Khalaas, Cabdisamed Jaamac, waa ku salaamay.
Huh?
Buuq iyo qaylo waa idinka geliyey Puntland, maxaad uga hadli la'dihiin ama aad u booqan la'dihiin ama aad ugu gurman la'dihiin?
Klaar met die
Waxaa la leeyahay biyaha caadiga lacabo, sababtoo ah milaayiintii qof ee Beledweyne ku noolayd bariiskii ay haysteenna waa gubtay, biyaa qaatay. Amran Diiriye, xildhibaan Amran Diiriye, waa ku salaamaya walaashay. Aad u soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Hodan Faarax, waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qof maanta go' haysta, qof kiilo bariisa haysta, qof kiilo timira haysta ma jiro reer Beledweyne. Zero, biyaha hal mar qaatay. Dadkii oo dhan magaalada waa ka baxeen, waa ka yaaceen. Taagaga dhaadheer iyo buurahay saaran yihiin dadkii.
Ag, maar luister hier.
Aaway xukuumaddii?
Wat is dit wat jy
Aaway dowladdii? Aaway? Waxaan arkayay madaxweynaha Hirshabeelle oo biyo dhex taagan oo keligiis qaylaaya oo keligii cabaadaya, isagana biyuhu ay ku qabsadeen Beledweyne. Habeen hore u hoyday, xalayna biyaha gaararka ka soo galay oo ku soo yahay. Okay, waxaan isweydiinayaa marka aniga dacar ahaan, Odan Qaran Jecel, waa ku salaamaya.
Aniga Dacar ahaan waxaan isweydiinayaa, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ahaan waxaan isweydiinayaa, dadka reer Beledweyne iyo dhammaan Soomaalida oo dhan wuxuu markay ku dhacaan oo ay ka baxaan way ilaabaan. War reer Beledweynow, webigan maalin walba soo sanad walba inta soo fataha dhulka sii qodanaya ee sii weyneynaya, sow ma ogidin aaqirka inuu Beledweyne ka dhigi doono webi gebigeedaba haddaydaan iska qaban? Sanadka dambe biyuhu biyahan waa kasii badanayaan, waa kasii xoog badanayaan, sababtoo ah dhulku waa sii go'aya, dhulku wuu sii hoos maraya, kala sarraynta dhulku waa sii degaysaa.
As chocolate lekker.
Sea levelkay waxay la simanaysaa, river levelkay la simanaysaa. Biyuhu markay yimaadaanba waa dhagax, aaqirkana webi bay isku bedelaysaa.
As haar
Waxaan isweydiinayaa marka dadka degan ee Hawiye ee magaaladan iska leh, madaxweynahoodu waa ka maanta ka daba qaylinaya Puntland oo dhisan oo dekada leh oo mashaariic leh oo horumar leh oo gaartay heer ay doorasho qof iyo coda ku fikirto. Waa ka daba qaylahaye, muxuu wax uga qaban la'yahay ama uu maanta ugu gurman la'yahay ama uu uga... Hello, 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 hello. Ah, what's wrong with you? Ah, nakha, nakha, nakha. Ah, next, next, next. Iga dhamo waryaa dhamo. Ah, what no? What persona?
Die nee, die zwarte.
Ah, wie dat?
Rosalda, daar boven. Daar kan achter jou toe. Die zwarte.
Die?
Nee, daar kan Toe.
Die?
Bij een Paul Zoda. Die zwart pak daar. Hy die.
Die?
Ah.
Ah, daar is 30 rand, my friend. It's underwear. Ati mal.
Oh.
Ah. Gaan slaap, gaan slaap, gaan slaap nou. Gaan slaap.
Dit is weer een stuk goed, man. Wat lekker sag was het.
Ah, next man.
Sag goed.
Sag kusi.
Sag goed joh. Iets soet dit.
Faysa Awood, waa ku salaamaya walaashay, soo dhawow.
Ja man, maar die is lekker, man.
Maar klaar. Klaar kuku.
Julle kan niks lekker wat ek.
Ah, ati drankie man.
As jy man.
Sag biscuit daar. Dina.
Wat ek hou nie van biscuit nie, man.
Can help you then? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqa, waa wax cad, waa wax cad oo run ah oo reality ah in aad dad Soomaaliyeed oo nabad haysta oo dowlad haysta oo maamul haysta oo samaysanayo horumar leh oo damac iyo leh ujeedo leh in aad maanta aad isku daydo inaad burburiso, kuwa biyaha dhex jiifana aadan ka hadal, adiguna aad maamusho oo weliba gobolkaagii adigu doorashada aad ka soo gelaysay ah. Jaalla madaxweyne.
Van wat? Die is vegan extras.
Jaalla madaxweyne, aniga waxaan kuu sheegayaa waxa aad ka hadlaysa iyo waxa aad ka shaqaynayso midna ma taqaanid. Ninkaan muxuu ahaa? What's wrong with you, man? Hello, man. Lost my man. What the bucket? What the bucket? Die, die.
Ja.
Die is vier rand, my bro. Maar gaat twee rand.
Gee maar barbecue.
Yes, sir. Die. Twee.
Nee. Een onderkant ook.
Guys, look, man. Look, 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 look.
Onderkant. Nee, hy een nie. Hy een daar langs dan.
Naga dhamooniyo. Look, man. You are fucking drunk, man.
Not drunk, man.
Guys, you are drunk, man. Look.
Just smoking.
Fartuun Axmed, waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaanoo kale markaad aragto waa in aad ka hadashaa, waa inaad dareentaa, waa inaad aragtaa mas-uuliyad darrada dalka iyo dadka haysata, dadnimo xumada haysata madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan Xasan oo danaysta ah. Maanta waxaad burburinaysaa oo aad rabtaa inay isdilaan.